Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan asxaabteena qaaliga meel walba joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kooban kaas oo aan kaga hadli doonaa laidinkii trade-ka maanta aan qaadanay ee Euro USD. Euro USD waa trade aan isha ku wada haynay dhammaanteena. Sidoo kale wiigani haatan ku guda jirno oo maanta gabaabsi ah oo wiigan la gudagalayo, suuqu waxa uu ahaa mid iska jaama oo fursadaha inta badan ay ahaayeen mid aad u gaabsi ah, waayo waxaa lagu guda jiraa sanadka bisha koowaad, January. Sidaan hore usoo tilmaamnay, January waxay la mid tahay December oo kale. Marka adigoo trader ah, maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay inaad feejignaan dheeri aad leedahay, inaad shabaqaaga ama jilaabtaada wixii kugu soo dhaco keliya aad ka faa'iidaystid, hase yeeshee degdeg fara badan iyo orod fara badan aadan gudagalin. Dhanka kaleeto waxaa jira 2024 aa lagu guda jiraa. Intaad malayacni iyo waxaana faa'iida kaa soo gelin aad ku mashquuli lahayd, mar walbo waxay bahda Birlab FX asxaabteeda ay ula talisaa ka taqallus waxyaalahaasi waxba aysan kaaga soo siyaadin. Maanta inaad iska indhatirtid wax kaaga wanaagsan ma jirto. Waxaa aad iyo aad looga xumaad ah in adigoo waqti haya, agabkii wax lagu qabsan lahaa haysta, inaad malayacni aad ku mashquushid waxaa dani aysan kugu jirin maantoo dhan aad la taagan tahay. Runtaa waxay tahay, baraha bulshadu waa seef laba afla ah, qof walbana waa sida ugu faa'iidaysto. Weli waxaad haysataa fursad aad wax walba ku qabsan kartid. Ogsanow, haddii maanta fursadda aad haysatid, waxaa dhici doonta maalin aadan heli karin fursadda maanta aad haysatid, waayo badankeena waxaan ahan dhalinyaro, inta badan mas-uuliyad fara badan eedan dusha naga saarnaynin. Waxaad ogaataa beri haddii mas-uuliyad aad u weyn aad qaadid, inaad wax qabsatid misena aad baratid way kugu adkaanaysaa. Ogsoonow, fursadda maanta aad haysatid waa fursad dahabi ah oo qof walboo soo martana hadduusan ka faa'iidaysan waqtigiisa dambe u aayi doona. Asxaabteena bahda Birlab FX, suuqa forex waa suuq aad iyo aad u baaxad weyn, qof walbana ka trade garayn karaa. Cid maanta wax kale lagu xojeyn kara ma jirto. Keliya adiga waxaa ku xukum waxay tahay waa qaabka aad adiga wax u trade garaynaysid. Waa ay sahlan tahay inaad baratid nidaam ama istaraatiiji aad ku trade garaynaysid, hase yeeshee wax meeshaan lagu kala tago waxay tahay waa mindset. Waa in qofka emotionalkiisa, waa inuu qofka xakamayn kara dareenkiisa trade. Haddii maanta aadan sugi karin trade suuqa oo fursaddii soo martaba aad midaan ahayn aad iskaga carartid, beri waxaad ka baqanaysaa mise aadan qaadan karin fursaddii rule-ka oo idil wada waafaqday, waayo waxaad ka baqanaydaa inaad mar labaad aad ku khasaartid. Teeda kale, ogsoonow, intaad loss ama stop loss aad ka baqanayso, weli waxaad tahay qof daciifa. Xilli lama jooga aad ka baqanaysid stop loss. Suuqani khasaarihii faa'iido wuu leeyahay, balse waxaad u soo gashaa inaad noloshaada wax ku qabsatid, marnaba cidna ha ku raaligelin. Waxaa jirta dadyo fara badan oo aas negative u fikira, taas adi waxba kaama gelin. Qof walba siduu yahay asiga adiga quseedaa. Adiga taada un baa lagu raasiiyey. Taada focus ka saar, taada ka mira dhali, taada ayaa lagu weydiinayaa, cid kale waxba ku weydiinayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, mar walbo ku dadaal inaad Allah subxaanahu wa tacaala u taba keentid. Guusha waxay ku jirtaa inaad cibaadada aad wanaajisid. Sidoo kale mar walbo sirta guusha waxay tahay inaad mar walba Ilahay u tooba keentid. Bini aadana layahay, dembi waa naga dhacaa. Ogsoonow, irid walbo maanta ka xiran way ku furmaysaa. Trade maahane, fursad walba iyo nolol walba maanta aad doonaysid, haddaad adiga toosnaatid, Allah subxaana wa tacaala wuu kuu fududeynayaa. Mar walbo xiriirka Allah subxaana wa tacaala nagala dhexeeyo waa inaan adkeynaa, waa inaan wanaajinaa si nolosheeni ay u wanaagsanaato. Waxaad ogaataa in maanta Allah subxaana wa tacaala oosan waxba nooga baahnayn, keliya dadka baahida qaba oo Alla u baahan waa annaga. Mar walbo ducada badi, mar walbo dambi dhaaf Ilaahay weydiiso. Nafsadayda iyo tiinaba waxaan ugula dardaarmayaa laka cabsi. Inta aad wanaagga ku dadaalaysid, cidna kuma hor istaagi doonto, laakiin maalintii aad seegseeg aad keentid, waxaad ogaataa nolosha midda adduuni midda aan qiraba inaad adiguna habacsanaan doontid. Si tii adduunyo iyo tii aan qiray ay ku wanaagsanaato, xiriirka Allah kaala dhexeeyo wanaaji. Guntii iyo gunaanidkii, asxaabta bahda Birlab FX, isdiiwaangelinta bahda Birlab FX waxay bilaaban doontaa alla idinkii 15-ka bishaan aan ku guda jirno ee January. Intii taa kasii horeysa, waxay bahda Birlab FX idinkaga tegaysaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.